Waxaan si buuxda oo 100% u sugaynaa nabadgelyada iyo amniga gobolka iyo dadka iyo dalkan.
Damalaharsadaanahay derbi dhaxanta celiyo, dugsi lagu gamaanahay, dugsi lagu gamaanahay.
Ciidamada booliska gobolka Awdal oo mar walba heegan u ah sidii ay u sugi lahaayeen nabadgelyada iyo amniga bulshada ayaa habeenadii u dambeysay magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal ka bilaabay howlgallo lagu xoojinayo la dagaalanka cadowga bulshada ay ku sheegeen tuugta, khamriga iyo waxyaabo kale oo dhaawacaya nolosha dadweynaha, kuwaasi oo ay sheegeen ciidamadu inay u xarka xidheen sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen. Howlgalkan ay ciidamada booliska gobolka Awdal ku baadhayaan dhammaanba gaadiidka dadweynaha oo ay hormuud u ahaayeen taliyaha qeybta booliska gobolka Awdal iyo taliyaha howlgelinta gobolka ayaa ah howlgal ka socda gudaha magaalada Boorama iyo cidhifyadeeda, maadaama ay tahay magaalo ay ku kulmaan xuduudo dhowra si looga hortago wax kasta oo dhibaato gelinaya dadweynaha.
Amnigeena guud,
Ciidankiijiyo
gurashada xilkiyo
waxaanala gudboon.
Gartay baanu nahay.
Waxaa nala gudboon, nala gudboon, gartay baanu nahay.
Gartay baanu nahay, gartay baanu nahay.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal Gaashaanle Sare Cabdi Khayre Dugsiye oo aanu kula kulannay xilli uu ku guda jiray kala dirista ciidamada fulinaya howlgalkani ayaa sheegay inay fulinayaan howlihii loo igmaday.
Sidii caadadaynoo ahayd, waxaan imika u baxaynaa howl habeeneedkeennii caadiga ahaa ee aan u idmanayn in mas-uulka uga ahayn shacabka iyo qaranka labadaba. Maalmahan howlgallada aan ku jirnay ee yaro dardirgelinta aan samaynay, 100% howluhu way fiicnaayeen. Waxaanan doonaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan laba jibaarro oon ka sii badinno. Taargetkeennu iyo aimka iyo ujeeddada aan leenahay waxa weeye waa cadowga ummadda weeye. Cadowga ummadda waxa weeye tuugga weeye, ka khamriga iyo xashiishadda iyo maandooriyaha ka ganacsanaya ee maaragtay weeye, kufsiga, fusuq iyo bannaanka kuwa tegaya weeye. Sidii aan awalba iskugu ogeyn, hawshaasaan ka howlgalaynaa. Waxaan si buuxda oo 100% u sugaynaa nabadgelyada iyo amniga gobolka iyo dadka iyo dalkan.
Taliyaha qaybta booliska gobolka Awdal oo hadalkiisa sii wata ayaa bulshada uga mahad celiyey sida wanaagsan ay ula shaqeeyaan ciidanka booliska, waxaana uu mar kale ugu baaqay in wax kastoo ay ka shakiyaan kusoo wargeliyaan ciidamada booliska si gacanta loogu soo dhigo.
Dadweynaha, shacabka xalaasha ee nadiifta ah ee degan gobolkan iyo gobollada kale ee dalkaba ee awalba naga gacan siinayey howlgalladan ilaalada nabadgelyada iyo sugidda amniga intaba, waxaan ka codsanaynaa sidii awalba ay noola shaqaynayeen inay waxaliya wixii ay garan waayaan ee shaki leh ama dembiya ay arkaan askariga booliiska u dhow inay gacanta ka soo saaraan. Waxaa naga diyaara inaanaan sahalsan ee sida ugu macquulsan ee ugu qurux badan islamarkaaba gacanta ugu soo dhigno.
Isku soo wada duubo, ciidamada booliska gobolka Awdal ayaa habeenadii u dambeysay dardargelinta howlaha amniga ka bilaabay guud ahaanba magaalada Boorama iyo nawaaxigeeda. Waa Cabsalaan Bashiir Faarax Cabsalaan Saaha iyo sawirqaada Sadaan Maxamed Aqli, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Boorama.